Maamulka seeraha Banka Aroori oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa tayeynta iyo kobcinta aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta seeraha Banka Aroori iyo weliba dadka xoolodhaqatada ee ka agdhow seerahaasi, ayaa waxay mas-uuliyiinta seeraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer ay maanta si rasmiya u daafureen bilowga tababar ballaaran oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo khibradda, laguna tababari doono xalinta khilaafaadka iyo weliba wax soo saarka calafka iyo quudinta xoolaha. Waxaana tababarkani loo qabtay mas-uuliyiin ka socday deegaanada Kabadheere, Ceegbicile, Jameecaadka Bali Muumin, Cadow Yurure, Suryo, Guryasamo iyo Xayir. Maamulaha seeraha Banka Aroori Dr Cabdiweli Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani, waxaanu halkaasi kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa xarunta seeraha Aroori, annagoo ka wakiila wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Halkan waxaa la isugu yeedhay oo la isugu keenay waxaa weeyaan tababar. Waxaan halkan isugu nimi oo aynu 3 cisho ku baranaynaa xalinta khilaafaadka, tababar ku saabsan laba tababar oo saaran. Qoladani waxayna siinayaan xalinta khilaafaadka ilaa duhurka. Duhurka wixii ka dambeeyana qoladayda seeraha la wareegaysa 2 saacadood oo ah maxay soo saarka calafka iyo quudinta xoolaha. Markaan ka eegno xagga xalinta khilaafaadka, dee kolley waxaa tihiin madax dhaqameedkii iyo guddiyadii iyo odayaashii deegaanka, cid idinka khabiirsan ma jirto xalinta khilaafaadka. Qoladan idin tababara saana idinka waxba idinka faa'iidayaan, idinka laftiinnuna inaad wax ka faa'iidaan oo wixii laysku dardaro, marka laysku dardaro ay maxay noqoto inaga soo baxaan wax midho dhala ayaan rajeynayna haddii Ilaah ka dhigo. Xagga calafka xoolaha 2 saacadood baa maalinta laydin siinayaa. Maanta gelin markay qoladan dhameeyaan, inamada qolada seeraha ayaa dhakhaatiirta idin imanaya, waxay idinka siinayaan maxay aqoon guud oo maxay calafka xoolaha iyo soo saarkiisa iyo waxaasa daaqi. Labada cisho inoo hadhayna maalina waxaan tegaynaa beertaynu tegaynaa, waxbaynu gacanta ka beeranaa. Maalinta labaadna waxaynu samaynaynaa maxay mishiino dii calafka lagu samaynayey, kuwii cawska goynayey, kuwii jarjarayey, kuwii ridqayey, kuwii ka dhigayey calafkan yar laydin keenay burburan, kuwii baynu ku shaqaynaynaa labada cisho dambana, haddii maalinta cishana dambana haddii la ka dhigo. Marka waa mahadsantiin, kusoo dhawaada seeraha. Waxaynu doonaynaa qaybta khilaafaadku horta annaga qolada seer ahaan si gaar noo saameeya, oo mid taargooyey iyo mid xoolo soo geliyey iyo mid caws guraya ayaan maalin walba is haysanaa. Marka kolley horta inta nugu dhowe maxay tuulooyinka nugu dhow ku nugu dhow tababarka waxaa loo qabanaya Kaba Dheere, Ceeg Bilcile, Jamacaadka, Bali Muumin, Cadow Yuurra, Suryo, Guryasamo, Xayir ayaa hadda loo qabanaya. Inta kala dhay ee ku hadhaynayana waa maxay waa ku daba xigayaan haddii Ilaah ka dhigo. Marka waa maxay waxaan doonaya horta annagu seer ahaan inta dhibta nagu haysa inaynu intaan halkan joogno aynu isla eegno, oo wixii aynu halkan isugu nimaadno ama shirkan isugu nimi ama tababarkani uu naga kafeeyey inta haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaynu halkan isugu nimi aynu ku qaadanaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ka fogaanshihiisa. Marka horeba in laga fogaada wanaagsan khilaafaadka. Khilaafaadku waa camal shaydaan. Waxaynu wada joogaynaa muddo 3 cisho ah. Tababarka waxaa wada bixinaya organisation la yidhaahdo Talo. Waxaa nagala jooga Mustafa Baaruud, Professor Mustafa Baaruud. Waxaynu ku lafaguri doonaa saddexdaa cisho, waxaynu lafaguraynaa haddii la yidhaahdo khilaafaadka, waxyaabaha keena, sida looga fogaado, sida loo xalliyo. Dabeedna wixii aad halkan ka barataan waxaa kula noqonaysaan degmooyinkiinnii ama tuulooyinkii baa kula noqonaysaan. Dabeedna waxaa ku fulinaysaan ama aad u isticmaalaysaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo.
Mid ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa u mahadnaqay maamulka seeraha Banka Aroori, wuxuuna tilmaamay inuu yahay tababarkani mid ay baahi weyn u qabeen.
Runtii waxaanu xiisaynaynaa haddaanu nahay halkan waxa saddexda tuulo waxa jooga waa dadkii maamulka ee tuulada. Saddexda tuuloba maamulkoodii baa fadhiya, waa madaxdii tuulada siduu qofba u yaqaan. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu ay ka soo baxdo wax anfaqa dadka iyo bulshada iyo deegaamadii laga yimi. Runtii ayadoo da aan weli la gudagelin oo macnaha wax fiicani muuqan weli ku sii fogaan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa in lagala tegi doono wax wax u tara deegaamada haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.